Arrinta midnimadu de waa dhib jirta, waa dhab weeye, dhaawacna waa jiraa. Eedana haddii innaga inaynu qaadano weeye haddaan Soomaali nahay. Faraha waa fiiqfiiqi karaa, dalal waa maagi karaa, cid waa samayn karaa, laakiin taladu dee innagay horta ina kusoo noqonaysaa, arrintu ina kusoo noqonaysaa eedeedu. Arrinta xuduudaha iyo sinjiyadda iyo marka waxaa laga hadlayana, dee horta meeshaynu ku naallo iyo saynu u naallo ayaa keenaya in dastuurkeennunu yahay sida uu yahay, dhibtiisana uu leeyahay. Sidii markii horeba dee dalku gumaystuhu u qaybiyey oo shanta gobol u qaybiyey oo lagu maqan yahay, oo waaqicigii gobolku isbedelay oo gobolladaas qaar xoroobeen oo qaar meelo kale ka tirsan yihiin oo inteennay wada joogteen oo faraqa is haysanno, oo horta waxaasoo dhan waaqiciyaa jira. Dastuurka marka taas ayuu reflect garaynayaa, sidii awowayaasheen ay shalay Soomaali weyntii, qorshihii Soomaali weynta ahaa oo jiray oo ahaa dhul gumaysta kala geeyey oo xuduudiisay maqan tahay oo aysan qeexnayn, saasuu ku salaysnaa. Waaqicigii gobolka wax badan baa iska bedelay. Gobolladii qaar waa xoroobeen, qaar meelo kale aysan ka imanayn bay joogaan, inteennii kala joogtay baa kala cararayna oo aan isku qanacsanayn. Taasaa keenaysa marka inaan xuduudkeennuna Soomaalida uusan qeexnayn, dadkiisuna uusan midaysnayn, itijaahuna ina ka yara wareersan yahay. Laakiin waxay ku soo ururaysaa sidaas Professor Keenan iyo raggu sheegeen, dee Soomaalidu horta waa ummad, ummad weeye, hidayaal badan oo mideeyo oo aysan ku kala tegayn. Dalal saasihina waa jiraan oo Jarmalka ay ka mid yihiinna waa jiraan, oo iyadu dadku xataa ay ka kala gedisan yihiin, ay calamo kala gedisan hoos joogaan, ayaa ay tahay qofka Soomaaliga ahi meeluu u hiloobo kama dambaysta calan uu hoos fadhiisto oo lagama sheegtaana inuu jiro. Waana meeshaa markaas ay xarunta Soomaalida nimadu ay taallo oo calanka hoos yaallo. Marka sheekada ah doodii hadda dhowaan socotay, haddeerna miiska Soomaalida wali way taallaa, oo ah qeexitaanka yaa Soomaali ah, runtii la xiriirta su-aasha weyn oo ah xuduuddii. Xuduuddeennu ma qeexna. Qofka Soomaaliga ah waa qeexan yahay. Dee sidii aynu awowayaashaan u dhigana wuxuu ahaa qof kastoo dhiig Soomaaliyeed, awowsa abba Soomaaliyeed dhalay ama gabar Soomaaliyeed dhashay baa Soomaali ahaa. Haddana waxaa socota in taas si kale loo dhigo, la yidhaahdo Soomaaliya waxaa qofka ku nool Soomaaliya proper oo ah xuduuddii ya oo qofkii xuduuddii ka baxsani uusan markaa Soomaali ahayn. Taasi innagayna ka imanaysaa dadkeenni Soomaalida ahaa ee liidka ahaa ee talada hayay ee isku hayn lahaa intaa yar bay haddana ka imanaysaa qaarkeen in dibadda la dhigo, la yidhahdo may adigu khaanadaadi aad gelaysaa. Haddeerba la leeyahay qaarkeen dad basaborro durufuhu u geeyeen inaan tagnay in la yidhahdo Soomaaliya ma tihidin. Siyaasadayntii ayaa mar walba horta ka xoog weyn marka xaqiiqiga lagu jiro Soomaalidu. Marka aan waxaan qabaa inaan inagu horta dub isu fiirino. Xalad taladuna waxay ku soo ururaysaa ninka Soomaaliga ah isagoo aan shisheeyana eedayn, qof kalena eedayn, qofka walaalkiisa su-aasha ninkaas weydiinaya saxa ah, ninka walaalkiisa oo wax ka tabanaya oo wax ka dhexeeyaan inuu la fadhiisto oo ka garbaxo, oo waxaana Soomaalinimada waa la wadaleeyahay laga heshiiyo. Dhaladii waa jabtay, ururin bayna ka rabtaa. Haddaynaan ururin dee way is eedaynaynaa, shisheeyana waynu eedayn, innaguna waa eedayn, saacadduna waynu ka dhacaysaa. Maalin shaatigaa lagu qabsan, maalina waxaa lagu qabsan surweelka, berrina nigiskaa lagaa siimi doonaa, cidna adaa la is eedaynaya. Marka waa shaqo Soomaalida u taala. Waa mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.